Baabu alamri biqitaali الnaasi xataa yaquuluu laa ilaha ila allah wa ana muxamadan rasuulu allah wayuqiimu الsalaa wayu'tu الzakaa ويؤمن بجميع ما جاء به النبي، وأن من فعل ذلك عصم نفسه وما له إلا بحقه ووكلت سريرته إلى الله سبحانه وتعالى، وقتال من منع الزكاة أو غيرها من xuquuq الإسلام، واهتمام الإمام بشرائع الإسلام. Baab dheer buu ani Nawawi ii qoray, ma aqaan idiin dhigan yahay in kale, saasaa idiin qoran. Baab lamri, amridii faridii laysfaray buu baab yahay, biqitaali الnaas, dadka in lala halgamo, lala dagaalamo, xataa yaquuluu, ilaa yidhahdaan laa ilaha ila allah muxamadun rasuulu llah, ilaa ay towxiidtaan lala dagaalamo. Dadku waxaan ula dagaalamayno waa inay ilahay diinkiisa qaataan. Wayuqiimu asalaata wayuutu zakaa, zaka iyo salaadna ay meesheedii saaraan. Wayu'minu, ay rumeeyaan, bijamiici maa jaءa bihi الnabiy, wax walboo nabigu uu la yimid oo axkaam ay rumeeyaan. Wa ana man facala dalika, ninkii sidaa yeeloo towxiidsada, salaadana ooga, zakadana bixiya, diinka Nebi Maxamedna u hogaansama, casama, wuxuu dhowray, nafsa wamaalahu, naftiisa iyo maalkiisaba waa ilaashaday, ilaa bixaqiha, xaqi islaamkii, kelimada xaqeeda mooye. Waajibaadkeedii iyo waxay kaa reebaysay ninkii ka taga, haddii xisaabo kalaa kusoo bixi kara weeye, xuduud buu ku dhici karaa, cuqubaad baa lagu yeelan karaa. Wa wukilat ruuxa waxaa loo tala saaran sariiratu, baatinkiisa hoose iyo mxuu laabtiisa, ila Allahi, ilaa cilmi illahi subxaana wa tacala. Annagu daahirkaa koraynu ku dhaqmaynaa wey. Wa qitaali man manaca zakaa, iyo in lala dagaalamo ruuxii zakada bixin waaye diida, aw hayraha, ama zaka waxaan ka ahaynoo min xuquuqi alislaam, islaamka waajibaadkiisa iyo muxaramaadkiisa, iyo wahtimaami alimaami, imaamka iyo mas-uulka muslimiinta inuu daryeelo uu ka murgo, bishacaa'ir alislaami, islaamka axkaamtiisa uu daneeyo, ummadda uu ku fuliyo, uu ku dhaqmo. Xadaثna Qutaybaة bnu Saciidi qaala xadaثna Leyth bnu Sacd can Cuqayl ibni Khaalid bni Caqiil can الzuhriyi Muxamed qaala akhbaranii Cubaydillaah ibnu Cabdillaahi bni Cutbata bni Mascuud Alhudali can Abi Hurayrata radi allahu tacaala canhu qaala lama tuwafiya rasuulu allah, rasuulka Ilaahay markii la oofsaday oo uu geeriyoodu xijaabtay, waاstukhlifa, la doortay Abubakar bacdahu, laga khaliif yeelay oo laga khaliif dhigtay Abubakrin bacdah. Abubakar baa laga dhigay khaliifkii nabiga ku xigay ee ku sismi lahaa muslimiinta, diinkana ku hawdin lahaa, shareecadana kusoo dabaali lahaa. Oo wa kafara, uu gaaloobay, man kafara, ciddii gaalowdo, min alcarabi, carab ka mida. Qaala Cumar wuxuu yidhi, carab badankeed baa gaaloobay iyo ma ahe dad badan bay ahayn, laakiin kulligood ma, 11 qabiil baa gaalowday, 11 qabiil ayaa gaalowday. Saddex waxaa laisku hayaa intuu nabigu noolaa bay gaaloobeen, waa reer Bani Mudxij iyo reer Banu Asad iyo reer Banu Xaniifa. Saddexdaa qoys waxaa laisku hayaa nabigoon dhimanin bay gaaloobeen, laakiin gaalnimadoodu waxay daahirtay oy biyo dhigtay khilaafadii Abubakar bacda mowti calayh isalaatu wasalaam, iyo toddoba qabiil oo khilaafadii Abubakar ayaguna kufri ku dhacay oo kuwuu ku jihaaday ah. 10 soo ma aha. Qabiilla wuxuu gaaloobay niman Khasaaniyin la odhan jiray, qoyskii Jabalata bnu Ayham uu ka dhashay khilaafadii Cumar. Riddada dhacday weynada qabaa'ilka ahayd intay ay khulafadu noolaayeen 11-ka qoys bay ahaayeen. 10 fii khilaafati Abibakar ama saddex Nebi Maxamed wax ka ogaa, Abubakarna uu afjaray, 10 ka dhig aduu 10 Abubakar iyo khilaafadii Cumar. Ninkii qoyskii Khasaaniyiinta ee Carabeed ee nasraaniyoobay, qabiil dhan bay ahaayeen, way ridoobeen. Isagoo nasraani ah, ugaas bu ahaa, buu soo islaamay. Marka isagoo xajka joogo, dawaafahayo oo Mino la joogo ama Carafo la joogo ama Kacbada la joogo, ayaa nin ordahayo xaaje ah yaa gu'i kaga istaagay, gu'i uu qabay buu kaga istaagay fiidda, gu'i baa ka furmay, cawrihiisi baa muuqatay. Nin ugaasu ahaa dee suldaan ahoo reer dhan hor jooga, intuu xanaaqay buu dhurbaaxo far iyo meel dhigay, wadaadkii ku istaagay. Ninkii ooyhayo ilmada duughaya Cumar u tagay. Cumar wuxuu nin baa idilay xoog badanoo meel dhigay, waxaan rabaa kitaabullahi alqisaas. Cumar wuxuu yidhi ha loo yeedho Jabal, waa kuma? Waa la tilmaamay, Jabalat bni Ayham ha loo yeedho buuhi. Wuxuu yihi nin baa dishay, qisaas baa lagaa rabaa. Wuxuu yihi ninkuu si xun buu galo, macaws buu igaga istaago, meel facshar ummadda dhexdeeda ayuu igu qaawiyey, dhurbaaxadeeda wax la sheegaba ma ah wuxuu ninku igu dhigay. Cumar ugu dhuma haysid. Wuxuu yihi waxaa iska daayey, taasi khalad dhacay buu ahaaye, muslimiinta wada socda ee 100,000 ama dhowrka boqola waa laisku khaldamay, umano iska sayn, adugu kasbaad u dishay, soo fadhiisa lagu qisaastee. Ma laazim baaba in la dhurbaaxo? Haa, waa laazim. Haddii la daayo ma inuu asaga ku xidhan tahay inuu ku cafiyo, anuu kuma daynhayo, inuu asaga ku cafiyo ku xidhan tahay, asaga sasabo la heshii. Kiina wuxuu yidhi inaan dharbaaxda mooyeen wax kaloo ideeqaba ma jiro. Wuxuu yidhi waan soo tashanay berri aroortii, hadda waa xilli dambe, berri bay inoo tahay aroortiibu. Habeenkii Yaa reerkii reer Khasaan wixii ka joogay Maka ee soo xajiyey oo dhan buu la shiray. Wuxuu idhi: diinkan diin anfacaya ma waa diin laisku dulaysanhaye, inaan guuro oon ku noqono hawlaheenni baa ila qoman buuri. Ugaas Mutaac waxay dha waa runta. Habeenkii bayba xanjeerteenba, dhowr boqol ayagoo bay dhaqaaqeen, tage qabiilkii bay sii mareen, way la guureen, waxay u galeen Nasaaro. Qoyska ayagu saasay ku ridoobeen, rurbaaxo keliya. Waagii dambe uu ka calaacali jiray markuu arkay nasraanada iyo shirkiga iyo xumaantiisa ku rafaaday, yuu ka gabyi jiro. Wuxuu odhan jiray: waxaa fiicnaan lahayd inaan iskaga dulqaato dhurbaaxo waxba ay yeesheene oonan ku bedelanin kufri, aanan islaam ku bedelan. Si kastaba noqda, 11-kaa qabiil baa khilaafadii Abubakar iyo Cumar gaaloobay, diinkana ka baxay. Ibnu Isxaaq iyo asxaabu siyar waxay u badan yihiin akaru alcarab baa gaaloobay, carab badankeed baa gaaloobay. Sidaa darteed baan masaajid lagu tukada waxaa ka soo hadhay xilligii Abubakar intaan la jabinin murtadiinta masjidkii reer Cabdulqays ee Baxrayn ku yaalay iyo masjidu Maka walmadiina, bas intaa besaa ka soo hadhay. Kii marka ninkii reer Cabdulqays yidhi: lana almasjid athaalithu asharqiyu kaana lana, almasjid asharqiyu, almasjid athaalithu asharqiyu kaana lana waalmimbaraani wa faslu qowli fi lkhutabi ayaama laa mimbaru, ayaama laa mimbarun, ayaama laa mimbarun linnaasi nacrifuhu ila bitaybata walmaxjuuja fi dilxujabi buuhi. Wuu gabyahay, wuxuu leeyahay: lana waxaa noo ahday almasjid athaalithu asharqiyu kaana lana, almasjid asharqiyu athaalithu kaana lana waalmimbaraani wa faslu qowli fi lkhutabi ayaama laa mimbaru fi nnaasi nacrifuhu. Masjidka saddexaad ee bari ku yaalla annagaa lahayn bur haddaan reer Cabdilqays. Waa goormahaadii? Waa ayaama laa mimbaru fi nnaasi nacrifuhu, xilli aanusan jirinba mimbar laga khudbeeyo oo jumco laga tukado uusan jirin buuri fi nnaasi nacrifuhu ilaa bitaybata, kii Madiina ku yaallay, waalmaxjuuja dulxujubi buuhi, iyo ka loo xajiyo Kacbada ah ee dahaadhyaha iyo maryaha leh, Kacbadu sitri baa lagu sameeyaa. Labadaa masjid keliya ka jiray buuri iyo kooda almasjid athaalithu asharqiyu kaan lana. Ayib, marka saddexdaa goobood keliya islaamkii ku soo hadhay. Dadkii reemiyiga ahaa ee muslimiinta markuu nabigu dhintay 80% iyo badankood iyo kulligoodba waa gaaloobeen baa wadaadda qaarkood yidhahdaan. Hawshu hawl wadaadkii Maxamed Risqullah asagu wuxuu qoray kitaab uu leeyahay dad yar bay dadka gaaloobay oo uu ku dagaalamaa, laakiin markaad siyarka fiiriso dadkii reer tuuloodka asagu waa gooni, laakiin alacraab, acraab almuslimiin, akarkooda diintay ka baxeen. Hawshaasuu ka hadlayaa. Marka Sayidina Abu Hurayra wuxuu yihi: lama tuwafiya rasul lah sal slam waاstukhlifa Abu Bakrin bacda wakafara man kafara min alcarabi, qaala Cumaru. Markuu ay hawshaa dhacda haddee waxaa loo baahanya nin ummadda Alle ku badbaadiyey. Abubakar baa weyraxay. Cabdullahi bni Cuthmaan wuxuu yihi: maanta waa in shay walba lagu celiyo fadhiisimihiis, shay walba siduu nebigu ka ogaa waa inuu ku noqdo. Cumar wuxuu yihi: war meesha tabarba ma hayno, waa la rogmaday, dadkoo dhan diintay ka baxeen, Madiina baa laga baqaya in lasoo weeraro. Duleexat Alasadi baa kor fadhiistay, balaayaa dhacday, Maka waa la dul fadhiyaa. Nimankii reer Bani Cabdilqays waa inaga ka soo sheekeynay oo iyagu intii xisaar lagu sameeyey baaba eber laga dhigay. Ilaa reer Bani Xaniife la baabiyey waa loo gurman waaye. Markii reer Bani Xaniife la jebiyey oy jabeen, Muslime la dilay, markaasaa loo gurmaday. Ayib, oo aad bay u dagaalameen. Qoys wuxuu adag bay ahaayeen, laakiin waa laiskugu tegey. Ridoobaa li meeshaan marray mara may dheh tii Nabi Maxamed beecaan la gallaan ku jirayna ilaa qiyaami saaca. Qaala Cumar bn Khataab wuxuu li Abi Bakr, wuxuu ku yidhi: kayfa tuqaatilu nnaasa, dadka seebad oola dagaalami, dadkan seed oola dagaalamaysa? Waqad qaala rasuulu llaahi sala allahu calayh waali wasalam, isagoo rasuulku uu yidhi: umirtu, waxaa la faray, an uqaatila annaas, dadka inaan la dagaalamo, xataa yaquuluu laa ilaaha ila allah, ilaa ay yidhaahdaan towxiidka ku dhawaaqaan. Faman qaala laa ilaaha ila allah faqad casama minii maalahu wa nafsahu. Laa ilaaha ila allah ruuxii yidhaahda, faqad casama, wuxuu iga dhowray oo iga ilaaliyay, minii aniga, maalahu, maalkiisii iyo wa nafsahu, naftiisii, dhiiggiis, ilaa bixaqihi xaqi alqowli aw ilaa bixaqi xaqi alislaami. Riwaayadii Ibnu Cumar baana caddaysahadi. Wa xisaabuhu, haddii islaamkii wuxuu xad ka ratibay aad ku dhacdo, kelimadu ku badbaadin maysa wey. Adoo towxiidsanhayoo soomahayoo salaadahayoo xajinaya haddaad danaysato meherona hadda ka hor aad ridatay iyo galmo, dhagax baa lagugu deli. Adoo Baqaro akhrinaya dhagax lagugu dilaya. Haddaad ruux muslima disho oo aad kas u disho, waa lagu qisaasi. Adoo jalaad Qur'aanna soo akhriyey, kun Yaasiinna akhriyey, Laba lag iyo muxuu ahay mujaladaad tawxiidana dhamiyaa lagu dilaya. Maxaa yeele waa xaqulislaam, waa qisaas, walakum fi lqisaasi xayaatun wey. Marka tawxiidku wuxuu ku difaacaa markaadan beero kala daaqin. Haddii aad beero kala daaqdo, beertaas u dhimanaysaa. Wa xisaabuhu, ninkaa xisaabtiisu baatinka wey, xisaabu baatinihi baa loo jeedaa. Cala Allahi, Ilaahay bay saaran tahay wey. In baatinkiisa ma mu'min dhabha, ma munaafiq noo reer magaalayn hayaa, maxaa u qarsoon adiga laguma dirsanin. Daahirka hadduu kuu muujita islaamnimo, faraha ka qaad. Faqaala Abu Bakr, Cumar marka wuxuu ley nimankan intooda tawxiidsanaya inagaa daa, wixii tawxiidka diida aan la dagaalano. Faqaala Abu Bakr wuxuu uhi: wallahi Allaan ku dhaartay, la uqaatilanna, waxaan la dagaalamay, man duulkii faraqa kala geeye, kala qaada, bayna asalaati waazaka. Salaad iyo zakaad Ilaahay baa isku ladhay, waa la mataameeyey, ma kala hadhaane, way isku milan yihiin. Ninkii yidhahda waan kala soocahayaa, wallee seeftaa ka adeegay buuhi. Fa ina azakaata, zakadu waxaa weeye xaqulmaali, maalka xaqiisii, waa maalkii waajibkii maalka ka baxayay wey, sidaas salaadda ay u tahay waajibkii badaniga ahaa. Wallaahi Allah ku dhaartay, low manacuuni, hadday ii diidaan, iska baddaa xoolo badane, ciqaalan, dabar ama seeto ay ii diidaan, saasaa sax ah. Niman meelo badan baa lagu dhuftaa, laakiin hadalku ka soo guriyay Nawawi saaxibu taxriir Qawaamu Sunna sharxiisa Muslim ayaa wuxuu yihi markuu gabagab wuxuu yihi: wahada aladii ikhtaarahu huwa asaxiixu aladii laa yanbagii hayruhu buuri. Hadalkuu saaxibu taxriir sheegay. Masaladu waa taqliil, taqliil weeye. Haddaad tiba waxaan ku uhi 100 shilin isii, 100 iska daaye, cayntiin ku siin ma haddaan dhaho, ma waxbaan badiyey mise waxbaan yarayn hayaa? Ittaqu naara walow bishiqi tamra, haayo weeye, u fuqfuqgeyn baa la yidhahdaa. Marka Cumar wuxuu u jeedaa iska daa zako weyn oo diidana, xataa waxay nabiga siin jireen oo yar hadday diidaan, Abubakar cafwan, hadday ay u go'ahayaan buu leeyahay. Ciqaal niman waxaa loo jeedaa sanad walba zakada la qaado ayaa ciqaalka la yidhahdaa. Sanad zakadii hadday diidaan wey, ma aha hawsha zakada waa xoolo badan hayde lama warrabo. Abubakar hawsha inuu yareeyo u fuqfuqgeeyu rabaa. Wallahi Allaan ku dhaartay, low manacuuni, hadday ii diidaan, ciqaalan, dabar ama seeto, kaanuu ay ahaan jireen yu'adduunahu kuwa u guta dabarka ama ciqaalka ilaa rasuuli, nabiga ay siin jireen, laqaataltuhum calaa mancihi, manci alciqaal, waxaan kula dagaalami buuhi dabarka iyo seetadaas u go'ahayaan. Ayib, maxaa loo bedelay diinka? Siday ahayd ha ku socota hawsha. Faqaala Cumar wuxuu uhi, dood baa dhex martay Cumar iyo Abubakar. Faqaala Cumar wuxuu uhi: fawallahi Allaan ku dhaartay, maa huwa, arrinkuma ma ahayn buuhi, ilaa an ra'aytu Allaha, ilahay inaan arkay, caza wajal, qad sharaxa, asagoo ku ballaadhiyey oo ku waasiciyey, sadra Abi Bakrin lilqitaal, Abubakar laabtiis ilahay inuu u furay dagaalka markaan arkay waxaan gartay bu, facaraftu annahu alxaqu, inuu xaq yahay baan fahmay buui. Ayib, Abubakar wuxuu ku qanacsan yahay si qalbi degan ah in nimankan ay go'aan oy seeftu ka adeegto oysan muslimiin ahayn. Cumar wuxuu nimankan hawshii dib u fiiriyey oon caqliga ku noqday, Abubakarna aan ku aqaanay faham, waxaa ii muuqatayba inuu xaq ku taagan yahay. Maa wuu taqliidiyey? Hadduu taqliidina horaan buu taqliidin lahaa, horaan buusan muran iyo niqaash iyo dood uusan camireen. Ila Cumar isagoo soo niqaasho adilada la kala baxay. Ma isaga hadday tahay la iska taqliidiyo Abubakar, la iska dabadabsado, muran iyo niqaash muusan ogeyne, waxaa u caddaaday in laga gar leeyahay. Wa ansafa.